Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tansaaniya Saamiya Suluuxu Xasan ayaa wadahadal ku yeeshay madaxtooyada magaalada Daarusalaam ee caasimada waddanka Tansaaniya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka labada dal iyo in la iska kaashado dhinacyo badan oo ka turjumaya danaha labada dhinac.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Dhinacyada ay labada dal isku afgarteen inay ka wada shaqeeyaan ayaa waxaa ka mid ah siyaasadda, amniga iyo difaaca, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, dalxiiska iyo dhammaan arrimaha kale ee labada dal ay wadaagi karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mahad celiyay martiqaadka iyo soo dhoweynta wanaagsan ee dowladda Tansaaniya ay u fidisay isaga iyo wafdigiisa, iyo weliba sida ay dowladda Tansaaniya u garab istaagtay qadiyadda dhowrista madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya kadib xadgudubkii ay ku kacday dowladda Itoobiya oo heshiis sharci darraa la gashay maamulka iskiisa madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mahad celiyey doorkii ay Tansaaniya ka qaadatay inay Soomaaliya ku biirto urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa ee East African Community, isagoo dhanka kalena xusay in Tansaaniya ay tusaale lagu dayan karo u tahay wadamada Africa intooda badan marka loo eego dhinacyada xasiloonida siyaasadda, wadajirka ummadeed iyo amniga. Waxaana uu soo dhoweeyey safgaradka labada wadan ee iskaashiga iyo sidoo kale xoojinta xiriirkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Tansaaniya Marwo Saamiya Suluux Xasan ayaa dhankeeda ka mahad celisay booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka qaybgalkiisa xuskii sanad guuradii 60aad ee maalinta midowda Jamhuuriyadda Tansaaniya. Madaxweynaha Tansaaniya ayaa xustay islamarkaana soo dhoweysay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay ee dhinaca amniga, diblomaasiyadda iyo adeegyada kale tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto bishii May ee sanadkii 2022-kii. Madaxweynaha Tansaaniya ayaa sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay Soomaaliya, ayna ku faraxsan tahay in bog cusub u bilowdo xiriirka labada dalkaasi oo ku salaysan iskaashi, wax wada qabsi iyo is-ixtiraam. Waxay sidoo kale Madaxweyne Saamiya aqbashay martiqaad uu u fidiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inay soo booqato Soomaaliya. Kulanka gaarka ah kadib ayaa waxay labada madaxweyne si wadajira u guddoomiyeen wadahadal rasmi ah oo labada dal ay yeesheen oo looga hadlayay sidii loo fulin lahay qodobada ay ka wada hadleen ee iskaashiga labada dal. Kulankaasi waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku welinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Xasan Macalin, wasiirka warfaafinta Daawuud Aweys Jaamac, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Tanzaniya Saare Cali Xasan iyo saraakiil kale oo ka socota dhanka dowladda Soomaaliya. Dhanka Tansaaniya ayaa waxaa Madaxweyne Saamiya Suluux Xasan welinayay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socotay Jamhuuriyadda Tanzaniya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu booqday hay-adda keedinta dawooyinka Tanzaniya ee loo yaqaano MSD iyo isbitaalka Muhimbili, halkaasi oo warbixin ku saabsan qaabka ay labada dal uga wada shaqayn karaan iskaashiga kobcinta adeegyada caafimaadka kaga dhegeystay wasiirka caafimaadka ee Tanzaniya.
It's an honor and privilege.
Waxaa sharaf iyo fursad qiimo leh ii ah inaan halkan joogo maantay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya si aynu uga wada hadalno horumarinta xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya dadkayga iyo dalkayga iyo dalka iyo dadka aynu walaalaha nahay ee Tanzaniya. Waxaan jeclaan lahaa inaan uga mahad celiyo walaashay Marwe Madaxweyne Saamiya Suluuxu Xasan iyo shacabka reer Tanzaniya soo dhoweynta diiran iyo martigelinta heerkeedu sarreeyo ee ay noo sameeyeen aniga iyo wafdigayga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marwe Madaxweyne ahna walaashayda qaaliga ah Saamiya, aad ayaan ugu qanacsanahay wada hadalkeenna labageesoodka ahaa ee maanta. Run ahaantii waxaan isla meel dhignay qodobo muhiim ah oo aynu doonayno inaynu xoojinno si aynu kor ugu qaadno iskaashigeenna walaalnimo. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in dowladdayda ay ka go'an tahay inay la shaqayso dowladda Tanzaniya si loo horumariyo amniga gobolka, iskaashiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo xiriirka dhaqaale ee aan leenahay. Soomaaliya oo si guulla u dhammaystirtay barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha iyo deyn cafinta ay la waday bahwadaagta caalamiga ah ee dhaqaalaha sida IMF, sidoo kalena guul muhiim ah ka gaartay qaadidda xayiraadda hubka ee muddada saarneed dalkeenna.
Iyo ku biirista bulshada Bariga Afrika waxa ayna siinayaan fursado waaweyn oo aynu ku gaari karno yoolalkeenna muhiimka ah. Xilligan isku tiirsanaanta caalamku ay lagama maarmaanka tahay, sidoo kalena ay taagan tahay hubanti la'aanta siyaasadeed iyo dhaqaalaha adduunka ee sii xumaanaya, iskaashigeenna adag iyo daacadnimo wada shaqayntu waa waddadana gaarsiin karta horumar waara oo faa'iido u leh labada dal, Soomaaliya iyo Tansaaniya. Waa inaan si wada jira uga faa'iidaysanaa fursadaha gobolka iyo kuwa caalamka, islamarkaana aan si wada jira uga gudubnaa caqabadaha taagan. Marwe madaxweyne, waxaan doonayaa inaan kaaga mahad celiyo adiga iyo dowladda iyo shacabka dalkaaga taageerada joogtada ah ay u muujiyeen madax bannaanida iyo midnimada dhuleed Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib isku daygii sharci darrada ahaa ee dowladda Itoobiya ay 1-dii Janaayo 2024 heshiiska sharci darrada ah kula saxiixatay gobol ka mid ah dalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Somaliland. Go'aankiinan taariikhiga ah waxa uu caddayn u yahay sida Tansaaniya ay uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo midnimada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah. Gebagabadii, marwe madaxweyne, waxaa sharaf ah inaan halkan kula joogo Tansaaniya, adigana waxa aan rajaynayaa inaynu sii wadi doonno wada hadaladeenna togan.
Cabdiqaadir Bare, wararka SBTV, Muqdisho.